Nimco inay iyadu isku dartay Majeertaan iyo Dhulbaante, inay iyadu ay munaafaqad wado, inay iyadu aysan wanaag u jeedin, inay iyadu gabdha aan waxba ku samayn. England hadda maxay ku samaysaa?
Waxba.
Maxay ku samaysaa England? Haa, halkaasay joogtay gabadh naadeerteeda ahayd, kuwii usoo hiilinayeen maadaradeeday ahaayeen, garab taagnaa maalin walba, iyadoon aan cidna aanan Maraykan baan isla joognaa, cidna haddana isma naqaano.
Waxba.
Kuwa Soomaaliya jooga, kuwa meel walba jooga, usoo danaaninayeen, usoo qaylinayeen, hadday tahay video, hadday tahay meel ay live ku jiraan, hadday tahay comment ay u hiilinayeen, naadeerteeda boqorad baa tahay. Maanta inay kusoo laabato.
Wallaahi anigu 30-ka bisha ayadaan u hiidlin jiray.
Shalay. Haa walaalay, shalay video wuu ku jiraa, waan kuusoo diri karaa. Shalay bay dhahaysay Dhulbahante waxaanan ugu soo jawaabayn labadooda qof ee soo maaga, way ii soo hiiliyeen, waa dhiigaygii, I wish inaan Dhulbahante ahaan lahaa. Ayadaa shalay afkeeda ka lahayd. Ma afkaad shalay ku lahayd Dhulbahanta wuu ii soo hiiliyey, waa ilmaadarada bay, maantana imise fiiriyo. Waxaan waa life. Hadday u malaynayso gabadha aysan ismaqlaynin, ana waxaan la yaabay miyaysan ismaqlaynin, miyay xanuunsanaysaa? Waxa ka khaldan baan garan waayey. Haddana waxay ku leedahay like labada qof ee soo maagay haba tiraahdo oo wiilkaas ha saarnaato, kayso iminka ha maagto, maxaa la dhahaa, waaba taas waa okay, qofkii soo maaga ha maagto.
Midda kale, marka Dhulbahanta dadka daaya.
Laakiin inay Dhulbahanto inay Dhulbahanto tiraahdo waa condom.
Ma cid aan Kayse ahayn oo haysataad aragta.
Dhegeyso. Bal aadba inay Dhulbahanto oo dhan intay madaxa soo saarto tiraahdo waa sidan.
War Kayse quriyaa idin haysta Anaa hadda idin le Kayse quraa idin haysta, Kayse anaa idinka ceshanaya, anoo geeyaaba idinka ceshanaya.
Haa, Kayse waa hal
Idinka ammaan ma laydinka helayaa? No and yes, waa intaa.
Kayse besaa soo hadal qaaday, innagana ilaa gabdhaheenii wallaahi anaa daawaday.
Kalaa usoo fadhiisata ma jirto.
Ma geenya inaad aragtay mooye, anaa arkay gabdhihii dhintay, iska daa kuwa noole, kuwa dhintay, Hodan Naayla ilaa naxariista miskiin ma maxaa la dhahaa, Saado Cali.
War waxay dhaheen ana wallaahi oo bilaahi Waxay dhaheen Saado Cali waa caadi, waxay dhaheen naayaadha, waxay dhaheen xalay xitaa xalay guruuba ay samaysteen.
Naa bal dullinimo imika innaga waxaan u malaynaa innaga dhib inaguma ahaba, iyagay liidnimo ku tahay. Qof qof dhintay doonanaya iyo anaader, qof qof dhintay doonanaya. Inagu dad nool nool baan la sheekaysana, laakiin inta dadku
Wuxuu yidhahdaa wiil yaroo habeen dhawayto maxay haytoy SJ ay ku lahayd Saado Cali raaligeli, wiilkaa yarka ah wuxuu lahaa anigu habeenkaasaan arkay, kadib waan sii raacay, waan sii raadiyey. Wuxuu yidhi Saado Calida la sheegayo qabriga intaan kala soo baxo buu yidhi baan qabriga
Yaxya ugu qoran, Yaxya ugu qoran, wayna u saarnaayeen.
Wuxuu yidhi Hodan Naalayo buu yidhi Iyada waa yaro qurux badneed buu yidhi, intaan wasaan u yaro qubaynayaa buu yidhi.
Waan arkay.
Igla show buu yidhi.
Waan arkay. Waan arkay. Ma garat.
Yaa yidhi Show way qabatay buu yidhi, wasma show way qaban jirtay buu yidhi, ma fahantay? Wuxuu yidhi gabdhaha Dhulbaante taariikhdoodu waa inay tuntaan, waa inay dhulooyin yihiin, waa inay qabxday, waa haddeer waa maalintii SJ kulahay dadka raali geli, maalin ka dambaysa weeye, waa shalay iyo daraad, ma fahamtay?
In adeer Naa Ninka sidaa lahaa way u wada saarnaayeen, macalnimca u saarnayd oo Dhulbahante la caayasay.
Walaale way wada caayayaan. Dadku dadkooda way wataan. Anigu Dhulbahanta hal mid baan ku gubaabinayaa, hal mid baan ku gubaabinayaa.
Garat.
Dhulbahantow ilmaadeerayaalow, dadku dadkooda way wataan, kooda xun iyo kooda san. Hal mid baa meesha taala. Innaga kaysoo waalan baa inoo jooga. Heer waxay gaadhay inta iskala guraan ay dhahaan reer hebel haddaan nahay dagaalka kuma jirno, reer hebel haddaan nahay dagaalka kuma jirno inay dhahaan. Ilmaadeerayaal, dagaal annagu maba rabno, maba doonayna cayi gabadh TikTok. Annaga gabdhaha yagu waa gabdho sharaf leh, maba rabo in TikTok lagu caayo, mid dhimata iyo mid nooltoona, ma garateen?
Maya. Maya.
Maadaama aanan rabin in gabadh la caayo, Kayse waa ceshanaynaa. Waxaan dhahaynaa Kaysow inaadeer dadkan iska daa, naagahan iska daa, gabdhahan ad caayis iska dhamow, dadkan amaansii. Ma laydinka helayaa in adeeray gacalisoy inaad intaad halkaas soo fadhiistaan wiilashiina yaryar iyo gabdhihiina yaryar tolkiina intaad naga qabsataan aad dhahdaan gabdhahan Dhulbahanta amaansii, ma la helayaa?
Aad iyo
Shalay ka hortuu gabadh ma jarteen mayna caayin, been miya? Kayso ka hor miyaa gabadh ma jarteena la caayin?
May, ma caayoon, ma cayno. Horta anu laakiin waxaan la yaabay.
Imise imise bilood bay lagu Imise bilooda gabdhaheena TikTok lagu caayay?
Naa midda kalen la yaabay baan kuu sheegaya, horta i dhegeyso. Midda kalen la yaabay maanta inaga inta gabdho dhintay iyo kuwa noolba waa la caayay, soo ma? Markaad la hadashid waxaa lagu leeyahay Xaggee lagu caayay?
Ma annagaad naga hadlaysaa? Qurxay? Yaa kaa hadlaya adigu horta? Yaa ku haystaba adiga?
I dhegeyso, naa i dhegeyso geeye.
Dhulbaato waa sida qaar baa xog leeyahay, annagaa naga hadlaysaa. Yaa kaa hadlaya adiga in adeer?
Waa kuwa dib ka soo galay, sheekada lama haystaan. I dhegeyso qurxay.
Marka waxaan leeyahay in adeerayaalow, annaga Kayso ka hor cid idinma caayin, Kayso ka hor laydinma aflagaadayn.
Adigu miyaad aragtay iminka markaad tiraahid waa nala caayay? Dhegeyso inaad wax yar qurxay. Inaad dhegeyso.
Kaysana gabdhihiina la hadal degane, hadal xabiibti.
Haa, i dhegeyso inaad macaan. Waxaan ku yidhi anigu waxaan kaloo la yaabay hadda dadkii meytida ahaa iyo cid walba inta la caayay baa markaad tiraahid waa iyagu ku dhahaan waa nala caayay, oo haye haddii laydin caayay waa laydinka xaalmarinayaa. Innagana indhaha bal soo cadaysanaya, waxaa laleeyahay xaggee laydinku caayay? Ma maqal, ma arag, goormaa gabdho la caayay? Marka kuwooda unbaa gabdho, kuwa iyaga wixii la caayo waxba ma aha, maysan maqal, annaga basaa wax maqala.
Iyagu waxba ma tooda basay maqlaan cayadooda innaga.